Ayaa dheheen laba ereyaan dhahaa aniga. Marka u horeysa waxaan usoo jeednaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyo, isbitaalka imaada, dhaawaca soo fiiriya, waa wiilashiina, hala garab istaago. Ciidamada aagga jirna hala garab istaago. Waxaan kaloo soo jeednaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Walaalihiin waa dhalinyaradan, dhiiggiina u shuba, hubeeya, hibo u siiya walaalihiin waay. Kow, bulshada Soomaaliyeed, ciidankaas banaanka jira wuxuu xoog xoog ka rabaa haweenka Soomaaliya iyo dhalinyarada. Waa inin garab aan siinaa meel kasta aan joogno haween Soomaaliyeed inaa ka damqataan. Gabdho waxaa jira aniga kamid ahay u ololeeyo si ay ogaalahaya dhaawac meelaha isjiifo. Gabdho, maanta waxaan taagnaa isbitaalka xoogga, dhaawaciyaan soo fiirinayna, kormeeraan ku nimid, daawaan u keenay anigoo Green Party eh. Balse waxaan leeyahay cunuga aniga aan dhalay kan sariirtan jiifo waa isku mide. Adna sidoo kale hooyoy ka damqo, ha un damqana. $1 haddaan aruurino, $1 waxbay noo tiraysaa qofkii $1 hooyo Soomaaliyeed ay aruuriso oy dhalinyarana aruuriyaan. Waxaa leeyahay dhalinyara idinkana dhiigga ani laga helo, anigana baladkaan galaynaa, bulshada aan dhexgalaynay. Waxaan u dhexgalaynaa inay ciidankaas banaanka jiro taageero u muujino, kii dhaawacni sidaan oo kale daawo ugu soo gadno, aan garab istaagna. Walaalihiina waay, walaalahayna waa dhalnay, waana dhaleen, waana la dhashteen. Ciidankaa garab istaagna. Dowladdeena iyo xukuumaddana waxaan leeyahay idinkana xoojiye kor jira, insha Allah. Tii jirta oo joogta Ilaah naga dhig, cadowgana Allah naga qabto.